Ayib, taa markaan intaa kaga gudubno, farqi baa u dhaxeeya qabyaaladda iyo qabiilka. Inaan kala caddeeyaan doonayaa oo la kala fahmo. Maxaa yeelay qabiilkuna waa shay Ilaahay jideeyey oo jira, inuu jirana loo baahan yahay. Qabyaaladuna waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala diiday oo la necab yahay. Labadaasaa marka dadka in badan iskaga khaldama. Qabiilka waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waa koox ama majmuuco bini aadanka ka mid ah oo hal asal isugu yimaado, asal uu mideeyo, hal abtir bay isugu yimaadaan. Yacni waxa weeye majmuuca oo bashar ah oo hal asal isugu yimaado, abtir wada leh ayaa qabiil la yidhahdaa. Sidaasi markuu yahay wuxuu noqonayaa nasab iyo abtir laga maarmaanuu noqonaya, waa daruuri. Marka Allah baa subxaana wa tacaala bini aadamka markuu abuuro, Aadam uu yimid oo ilmihiisii ugu horreeye dhasheen oo xaaweynta laga abuuray, ay bini aadamku tarmay, qoysas buu noqday. Carruurtii Aadam dhalay baa qoysas noqotay, iyagiibaa sii tarmay oo waxay noqdeen yaani jilibyo iyay sii noqdeen, waxay sii noqdeen qabaa'il, shucuub bay sii noqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala marka silsilad nasabku sidiisaba uu ku talagalay inuu jiro wey, jiritaankiisa waa loo baahan yahay. Jiritaankiisa waxaa loogu baahan yahay intaasoo maslaxaa ku xidhan. Rabbi subxaana wa tacala qur-aanku inoogu tilmaamay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wardadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Xawaa iyo Aadam. Kadibna nin walba lab iyo dhadig baa dhalay, hooyo iyo aabbaa dhalay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaan idinka yeelay qaramo iyo qabaa'il. Shacabku waa ka guda wen yahay qabiilka. Shacabku waa intaasoo qabiiloo isu tegey, qabaa'ishuna waa ka hoosaysaa qaranka ka weyn. Shucuub waa qaran, qaran iyo qabaa'il baan idinka dhignay buu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa laydinka dhigay oo qabaa'il laydinka dhigay oo in isku nasab ah iyo in isku nasab ah iyo in isku abtir ah maxaa laydinka dhigay? Litacaarafuu buu Alla yidhi subxana wa tacaala, inaad isku barataan, inaad isgarataan, oo la yidhaahdo hebel kii ina hebel ahaa ee ree hebel ahaa ee ree hebel ka sii ahaa wey. Saasaa loogu talagalay. Oo maxaa ku jira in laysgarto oo inaad ree hebel tahay la garto, in abtirkaagu uu jiro oo uu yacni halkaa maro? Maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan masaalix badan baa ku xidhan. Inuu abtirku jiro, qabiilkuna jiro, masaalix badan baa ku xidhan. Bal hadduusan jirin bini aadamku maba jirayo. Masaalixda ku xidhan waxaa ka mid oo shareecadu ay sheegtay mathalan silatu lqaraaba, qaraabada iyo dadka xigaalkaaga ah xidhiidhintooda iyo inaad wax tarto waxay ka dhalanaysaa nasabka iyo jiritaanka qabiilkay ka dhalanaysaa. Haddii ayna jirin yaa qaraabo ku ah, yaase xigaal ku ah, yaase shisheeyaa ma kala taqaanid. Saas way macnaha. Mar hadduusan jirin abtir rasmiya oo la xifdisan yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa qaraabo kuu sokayso aada xidhiidhinayso oo dadka intooda kale kaaga xaqlima jiraan. Qaraabo xidhiidhinta nusuusta ku soo arooraysaay waxay qasbaysaa ruuxu inuu barto yaa qaraabo u ah, yaa xigaal u ah, yay wada dhasheen, calashaani si uu u xidhiidhiyo. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, waa xadiis saxiix. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata alraximi maxabbatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar, buu nabi uri sal lla alay waslam. Nasabkiinna waxaad ka barataan wax aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Nasabkaaga, abtirkaaga waa inaad ka barato qiyaasta aad ku xidhiidhinayso dadka aad isxigtaan. Nebigu waa amray salawatu rabbi waslamu caleyh, waa laazim ruuxu inuu garanayo. Maxaa yeelay dadku waa yacni waxa weeye xaqa ay kugu leeyihiin waa kuu kala xaqnimo badan yihin, say u kala sokeeyaan bay u kala xaqnimo badan yihin. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: qaraabada xidhiidhinteedu waa maxabbatun fi lahli, dadka dhexdiisa jacayl bay keentaa, ehelkii iyo dadkaad wada dhalateen jacayl. Midda labaad waa mahraatun filmaal, xoolaha kuugu badanaya. Midda saddexaad waa mansa'atun fil athar, oo cimrigaa lagugu dheeraynaya. Saddexdaa faa'iida buu leedahay: jacayl iyo kalgacayl dadkii ay isu hayaan oo isxidhiidhinayaan, Midda labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu abaalgudayaa xoolahaagiioo kuu bata, maadaama qaraabadaadii aada xidhiidhinayso. Ta saddexaad, cimrigaagiioo Ilaahay kuu dheereeya subxana wa tacala. Oo cimriga waxaa jira qaar aan la bedelin oo sida lowxulmaxfuudka uu ugu qoran yahay aan waxba ka bedelmayn. Qaarna waxaa lagu xidhaa meel hoosay ku qoran yihiinoo soko oo waxaa la yidhaahdaa hadduu sababkaa la yimaado ha loo kordhiyo, hadduu sababkaa la yimaado ha la siyaadiyo, hadduu sababkaa la yimaadona waxa laga dhimo. Marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo sidii aad ula timaaddo sababkii lagu xidhay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha keena in addoonka cimrigiisa loo siyaadiyo oo wakti dheeraada la siiyo. Macnaha yacni waxa weeyaan wixii Ilahay agtiisa ka qornaa isbedeli maayo, laakiin malaa'igta agtooda iyo suxuf kaleetiyo wixii ku qornaa ayaa macnaha waxa weye cimrigiisii la siyaadinaya, cimrigana way siyaadisa. Xadiisku marka wuxuu leeyahay oo nabiguna baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, barta nasabkiina, dhalashadiinna barta, abtirkiina barta buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waa arrin loo baahan yahay, arrin loo baahan yahay wey. Maxaa yeelay ruuxan qaraabadaada ee xigaalkaaga eed isxigtaan wixii aad siisood ku sadaqaysato, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, silatun wa sadaqa buu rasulku uhi sal alla alay wasalam. Laba ajir baad ku helaysa, qaraabo xidhiidhin ajirkeedna waad ka heli, sadaqada ajirkii laga heli jirena waad ka heli. Taasi maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inay dhalashadu jirto, qabiilku jiro, nasabku jiro, xidhiidhka noocaas iyo abtirku inuu jiray ku imaan karta. Qaacido dhan oo shareecadu dejisay wey. Bal rasuulkeenu wuxuu ley sal lla alay waslam, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Nin qaraaba goys ilahay jannadiisa ma galo subxana wa tacala. Qaraabadiisii nin gooyey jannada ilahay geli maayo, saasuu nabigu noo salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Waa ka xadiiska saxiixa nabigu uri sal lla alay wasalam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray raximka, qaraabanimada iyo dadka dhalashadooda isku xidhan yihiin, markuu Alla abuuray magac wuxuu uga jeexay magiciisa. Allah waa Alraxmaan, sooma Alraxiim, raxim baa lagu magacaabo, magaca Ilaahay baa magac looga jeexay. Markaasay intay istaagtay bay Rabbi subxaana wa tacaala la hadashay raximkii, Rabbi bay u dacwootay. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, soo raalli kuma tihid ciddii ku geysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Waa raxiimkii wey. Marka ciddii goysa xigaalkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waa ka go'an yahay, naxariistiisana waa ka go'an yahay. Ciddii xidhiidhisana Ilaahay naxariistiisa waa la xidhiidhaa, Ilaahay subxana wa tacala khayrkiisuu ku xidhiidhinaya. Saasaa xadiiska nabigeena ku cad salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni in laysbarto oo ruuxu xigaalkiisa iyo qaraabadiisa barto waxaa ku xidhan xugum ah qaraabadii inaad xidhiidhiso, ajirna Ilahay agtiisa aad kaga hesho iyo siyaado iyo Ilahay agtii inaad jannadiisa ku hesho. Taasi waa mid.